Ehel baynu nahay, waxaanan doctoraan leenahay psychology oo fara badan. Muuse shalay tole markii ciidanku soo jabay 18 habeen buu seexan waayey. Nin Samaroonana loogu yeedho oo degan mataqaanaa Michigan isagaa daweeyey oo seexiyey.
Horta ciidanka ma jabin, saaxiib. War ciidanka beenta ka joojiniyo. War ciidanka beenta ka jooji.
Marka Isaaq annagaa daweynaynaan ku leenahay, annagaa daweynayna.
Waqtad Isaaqa ku haya fulayaa tahay nin xiniyo weyn meesha ma ku fadhiisatiniyo. Qolka ninka qolka iskale waa nin Samaroona. Waa nin Isaaqa ma saarkaysaan, waxaad arkaysaan nin Samaroona. Ninka madaxa kaa tooganaya wuxuu noqonaya nin Samaroona. Isaaq meesha ma isku arki kartaan, saaxiib. Anaa kuu sheegayo. Ninka adduunka kaa saaraya waa nin Samaroona. Taa ilaawan, saaxiib. Isaaq neebaa kuu jirta, saaxiib.
Ninku miyuu ooyaya mise wuu hadlayaa? Nin xeeb buu yeeshee.
Dee maya, waa runtiisa inaad eeg nuclearow, inaad gobolkii Awdal calankeegaa
Miyuu ooyaya inadeero waa geero ninkaa waa makshide maqiiraha.
Horta Somaliland halkaa kaga taala goor walba. Aqoonsigii, aqoonsigii, aqoonsigii. Berigaa nimid baa la yidhi, ha Samatar aqoonsigii buu sidaay, soo dhaweeye aqoonsi. Kidding. Aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro.
Ninba wuxuu yidhi ninkii gabiyey, alla qabay, alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaan.
waaye. Nuclearow, inaad eeg hadda, eeg hadda, nuclearow, inaad
Alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaan.
waaye waaye nuclearow, inaad eeg hadda, ummaddan Gadabuursi waa Somaliland sida.
Horta muhiimaddu waxa ma inkaadi wankayow inkaadi inadeer, wallahi cayuma jeedo, khalaas. Laakiinse ninka eeg, dhegeyso, addoon markaad aragto, addoon inaad la doodaa waxa kaaga wanaagsan ninka addoon kale inaad la doodo. Anigu waxaan jecelahay ninka in adeerkay inaan u jawaabo ma jecli, waayo ninka mas-uulka ka ah ee leh baan rabaa inaan la hadlo, ninkaas Somaliland wata ee Isaaqa sheeganayay baan jecelahay inaan dood xalaala la timid iyo mataqaanaa Jabuuti aad ka timidna.
Waayo addoon nin kalea ka mas-uula. Ninkan le mataqaanaa Etoobiyaad ka
Adeer, Gadabursi waa Gadabursi, ama Etoobiya ha joogo ama Etoobiya ama Jabuuti ha joogo ama Somaliland ha joogo. Muuse Biixi ninka dhahawd buu ku dhashay eed madaxweynaha u taqaanaa waa Etoobiyaan. Ilaahay qalbigaa ku ridataa. Runta markaynu isku sheegnana, nacaska duflaalka ah een caqliyadda saxdii aanay ku jirin ayuunbaa waxaa ka sheekeeya Gadabursi. Waa dayuus qofka noocaas u sheekeeya, waayo Isaaquu degaa Hawd iyo Etoobiya, weligaa arki maysid nin Isaaqoo leh hebel waa Etoobiyaan. Dhulmahanta wuu degaa Hawd iyo Etoobiya, arki maysid nin Dhulmahanta ah oo kule nin kaloo Dhulmahanta ah Etoobiyaan baat. Majeerteen waa degaa Etoobiya, arki maysid nin Majeerteena oo nin kaloo Majeerteena kule mataqaanaa Etoobiyaan baa tahay. Hadalkaagu wuxuu caddaynayaa in levelka IQ-ga maskaxdaada ku jiraya inuu yahay mid very low ah, bayteriyo falaaga oo bilaadabina ay kugu jiraan. Kuu jawaabi maayo, waayo ma mudnid. Haddii aad makeeldheere tirahdana, adeerow, beeraanu ku leenahay gobolka Awdal, iska dhaaf guri baad sheegaysaa, beero ayaanu ku leenahay la qodo oo khudradda magaaladu ka cunto, waana la ogyahay ciddii reer Booramayna way garanaysaa. Jagooyinka ugu badanna qaar badan oo adeerada ayaa adeerkay baa ka iibiyey markay soo degayeen magaalada Boorama. Adeerkay ayaa jagada ay degayaan u mitriyo ka iibiyey. Taasi intaasaan kaa lehay in adeerkay baa tahay, ma jecli inaan kuu jawaabo, laakiinse addoonka nin kale baan rabaa inaan u jawaabo oo ah ninka Isaaq. Waa ninka Isaaq oo soo dhowo. Waa 1993gii waxaa
Naaderow, Isaaq meesha ma jira, Somalilander bay ku doodayaan dadku ye, oo dadka Gadabuursi waa Somalilander.
Waraadha nuclearow, dhegeyso, eeg nuclearow, mid samee.
may waad mahadsantahay walaal.
Waa imtixaan Isaaq oo soo
Maya, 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 mid samee. Adigu Somaliland kamaba hadli kartidba, sababtoo maba aaminsanidba. Maxaad u cararaysaa adigu meesha?
War waxa la idhahaa Somaliland baanan jirinba, ma jirtaa kulehay, maxaa aaminsanana?
Dee maba aaminsanidba, annagu haddaba Somalilander baanu nahay, kama hadli kartid.
There's no nothing to Somaliland. Waxa la idhahaa Somaliland ma jirto.
Haddaba shut the fuck up, kama hadli kartid. Eeg, kama hadli kartid Somaliland, annaga siriisana.
Aniga ima tilmaami kartid waxaan ka hadlaya iyo waxaanan ka hadlay.
War bal hadal
I'm free speech.
Maya, maya, i dhegeyso.
War
hadalka aynu kala helno
Adigu waxaa doonayso ka hadal, laakiin Somaliland dee maba tihidba maadaad aaminsanin, saad uga hadli kartaa?
waxaa ku jirta Somaliland.
Position kaaga banaan ii sheeg bal. Maba doonaya baa tee, ma aaminsani baa taagan tahay. Position kaaga banaani waa maxay markaa?
Somaliland waa halkee? Somaliland waa halkee? Somaliland xagee ku taallaa? Su'aal aan ku weydiiye adiga.
Inaadan aan mid ku idhaahdo.
War waad garanaysaa ilaa aniga hayga dhaadhici, i dhegeyso.
Somaliland xagee ku taallaa? Anigu waxaan aaminsanahay mataqaanaa meesha la yidhahdo Hargeysa inay tahay Awdal State, maqaaxida inanta iyo istabta dalloodhe ee Hargeysa inay tahay xuduudeydu baan aaminsanahay.
Inaadeer, i dhegeyso.
Inaadan hadal
Bulaxaar, eeg dhegeyso, Bulaxaar,
Hargeysa ama Awdal State ha noqoto ama Berberi Awdal State ha noqoto, wixiiba waa isku Somaliland, position kaagama banaana de.
Bulaxaar halka ay Sheekh Isaaq iyo Sheekh Samaroon ku aasan yihiin, in adeero inaan anigu leeyahay baan aaminsanahay. Dadkii meesha loogu yimid aan ahay, waad og tahay oo ninkaa Garxajis baa mas-uulka oo dul fadhiya qabrigii awowgii.
Adigo war ninkan nin reerku ceebaynaya. Waraadhay wankeeyow, wallaahi bilahi ninkan ceeb buu wadaa, ceeb buu wadaa.
De
Wuxuu doonayaa reer Gudubbursle ahaa inuu maxay tahay ceeb la dhex
dooda sigaarka.
wax wareedha wax caqli ku jira ma ku doodnaa mise way
cararo.
Inaadan
Dee maxaad ku
waayo
hadalka sigaarka
doodaysaa?
qofka waxaan Somaliland sheegtahay waa irbad sum ah baa ayaa ku turqan.
inagu
Waayo shalay waxaan arkaynay Burco Berbere iyo Hargeysa oo leh.
Adigu eeg, idhegayso, adigu marna Somaliland ha isku qaadin, marna Gadabuursi ha isku qaadin, marna Isaaq ha isku qaadin.
Eeg dhegeyso, Burco iyo Berbere iyo Hargeysa oo leh fasax ciidanka, Muuse fasax, Muuse fasax, Muuse ba'ay baa ka dambeysay.
Maxaa doonaysaa aad ka hadasho adigu?
In adeerow, caqliyad aynu ku wada hadlayo inaan ku wada hadlin caadifad. Waxa la yidhaha Somaliland ma jirto, Awdal State of Somalia ayaa jirta, taasaana shaqaynaysa biidmillahi kariim.
TikTok.
Marka ma qadiyadda
Ragga eeg dhegeyso,
Bal hadalka
war
War anaa
19 33-ka sannadood, 33-ka sannadood ragga warqadaha qorayayna ka mid baan ahaa.
waxan inaade wareedhe miskiinkani muxuu ahaa wano reeruhu ceebaynaya ninkani niyow, reer dhanoo ballaaran meel degan buu doonaya inuu ceebeeyo.
Ee halka ay wasiir ma taqaannaa Hargeysa ka yimid warqad geeyeyba, raggii warqadaha ka daba geynayay ee lahaa "He is liar, is our dog" lahaa.
waa ninkan anaa garanaya, anaa garanaya ninkan, anaa garanaya wuxuu hayaa Isaaqa.
inaadan midaan ku idhaaho niyo ninkan, inaadan ninkaa midaan idhaahno niyow ay kaga dhigantay Somaliland ma jirto. Bal hal mid baynu ku leenahay, isagaa iska miirsan doonay.
Hay, ku soco saaxib, ku soco, ku soco, ku soco.
Walaal, waxa meesha yaalla waxa weeye, haddaad magacan xasaasiyad ka qabto Somaliland waanu kaa yaraynaynaa. Bal hadda dhegeyso, wax shan Soomaaliyeed la yidhaha ma aaminsantay mise ma aaminsanin? Su-aashaasaan ku weydiiya anigu.
Ma hadda waxa la idhaha shan Soomaaliyeed ma jirto, sababta inay u jirin baan kuu sheegayaa. Adeerow, Hawiye isagaa koonfur haysta, unakaalana isagaa yidhi. Isaaq Hargeysa unakaale buu yidhi. Samaroona Saylac tuu low yacado tuu Gabiley ilaa iyo Daloodha, istabti Daloodha unakaale baan leenahay, sababtoo ah xaqiiqda meesha taallaa ah.
War bal qariirada sabanka anigu kumaan weydiinay.
Dhegeyso, dhegeyso,
Anigu qariirada, walaal, qariirada sabankaa kumaan weydiinay, shanta Soomaaliyeed baan ku weydiiyey. Ma waxbaa kaa qaldan?
way jiri jirtay waxa la dhahaa shanta Soomaaliyeed, laakiin ma jirto waxa la dhahaa shan Soomaaliyeed maanta.
Maya, way jiri jirta maahay. Qof Soomaaliya haddaad tahay, su-aasha saxdi waxa weeye shanta Soomaaliyeed ma jiraan mise ma jiraan? Su-aashaasaan ku weydiiyey anigu.
Ma aaminsan inay jiraan, ma jirto waxa la dhahaa shan Soomaaliyeed.
Dee Soomaaliba ma tihin markaa qof xanuunsanaya tahay, waaba nin waalan baaba tahay.
May, su'aal baan ku weydiinaya adiga, su'aal baan adiga ku weydiinaya.
Dee waa kaa Etoobiyaan atayda, ha noo diidin markaa
Waar qof
Iyar dhegeyso, iyar
inaanu Etoobiyaan kugu nidhaahno, ha noo diidin.
Etoobiyaan, waar qof Etoobiyaana tahay, war qof Etoobiyaana tahay baa lagu sheegayaa.
dhegeyso, iyar dhegeyso. May, su'aal baan ku weydiinayaa. War miskiin ducufaa tahay, adiguba Ethiopian baa tahay, Ethiopian aniga haddaan ahay, adiguna Ethiopian baa tahay.
Sidaad u odhan kartaa, sidaad u odhan kartaa shan Soomaali, sidaad u odhan kartaa shan Soomaaliyeed ma jiraan?
Dhegeyso, iyar maqal, iyar maqal.
Walaal, ma nin waalan baa tahay?
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Adigu Isaaq baa tahay, aniguna nin Samaroona ah. Isaaq inuu wax noqdo aan cudad kama qabo. Hargeysiya, Burciyo, Berbera inaydun isku qoofalataan oo dekadiinana ka shaqaysataan, howlihiinana isku hagaajisataan, waxba kama qabo. Adigu maxaad cuqdad uga qabtaa?
War anigu ilaa hadda Isaaq kuma weydiina, waxaan ku weydiiyey
Dhegeyso, dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya. Maxaad adigu cuqdad uga qabtaa inay Laascaanood wax noqoto? Maxaad cuqdad uga qabtaa inay gobolka Awdal iyo Boorba ay wax noqoto? Waay cuqdadan ku haysaa maxay tahay?
Adi qabyaaladaa ku haya saaxib, qabyaalad, qabyaalad xunaa ku haya saaxib.
bal waxaan oo dhanba, bal imika qabiilada adaa inagu soo celinayay. Waxaan ku dhahdaa qabiilka inagu soo celinayay. Anigu qabiilba kuma weydiin.
Maya, su'aal baan ku weydiiyay, iga jawaab.
War eeg, war eeg, anigu inaadeer horta midh baa meesha taalla.
Dhegeyso, war dhegeyso, iyar maqal, iyar maqal, iyar maqal. Adaa lagaa hayaa, adigaa lagaa hayaa inaad erow nin Isaaqa tahay. Adaa lagaa hayaa culummadaada, aqoon-yahankaaga, siyaasigaaga iyo sheekhaagaba adaa lagaa hayaa. Yemi biyo qadaad weyn cadow bay noo tahay, Majeerteen cadow bay noo yahay, Daarood cadow bay noo yahay, Gadabursi cadow bay noo yahay, Dhulmaanta cadow bay noo yahay, dadkuba cadow bay noo yihiin, xataa Jabuuti cadow bay noo tahay. Adaa lagaa hayaa, aniga laygama hayo. Isaaq cadow buu noo yahay.
Anigu midaan kaa jaahil saaro inaadeer, anigu midaan kaa jaahil saaro, khayr Allah
Dhegeyso, maxay tahay
War Isaaq
ku siiyo.
adiga cuqdadan kuu gaarkee ku
naceebaa ku haya niyo, Isaaq naceeb.
War eeg, war anigu waxaan qabiilkeeda imika igula soo cararaysa iyo qabiiladan aad ka hadlayso, ila nebiguba Quraysh buu ka soo jeedaayey.
haysaay?
Anigu qabiilkaa ka soo jeedo kuma sheegin.
War qabiilku kii Muuse ka sheekeynaya miyaanu ahayn? Uu lahaa Muuse, Muuse ninkii lahaa maanu ahayn?
War anigu waxaan kaala hadlayaa, anigu waxaan ka hadlayaa, war bal eeg, war hadda waxaynu ka hadlaynaa shanta Soomaaliyeed.
Awowyadin baa ka adkaan jiray.
Haddaad wax walba dafiraysa aday kuu taalla. Annagu shanta Soomaaliyeed baanu ka mid nahay. Hadda inaad miyiigso, annagu shantii Soomaaliyeed baanu ka mid. Jabuuti waa Soomaali, NFD waa Soomaali, Soomaali Galbeed waa Soomaali, Soomaaliya waa Soomaali, Somalilandna waa Soomaaliya. Inaadan run aanu kuu sheegna, annagu Somaliland baana la idhaahaa. Adiguna waad haddaad ku jirtoo diidayso ama NFD soo raaco, dee qolada Itoobiyaanka wax la qaybso, ila waan ogolo waa Soomaaliya. Ama Jabuuti inaad wax la qaybso, ama Soomaaliya wax la qaybso, ama Somaliland wax la qaybso. Halkee Ilaahay kugu abuuray adiga? Ma cirkaa taagan tahay?
Inaderow, waxa mid baan ku sheegaya, North and South of Somalia waa run, waa wax jira, iskuma haysano. Laakiinse waxaan adigu aad ku riyoonaysa waxa la yidhi shinni baa cadhootay, shinni ayaa cadhootay, dadkoo dhan baa baryo yidhi shiniyay noo joog, shiniyay noo joog, shiniyay noo joog. Waa la baryootamay, waayo malab bay samaysaa bahal macaan. Markaasuu diqsi ka daba cadhooday, diqsi ayaa ka daba cadhooday. Wuxuu yidhi aniguna waan baxaya. Iska teg baa lagu yidhi, iska teg. War heedhe, reer Awdal iyo reer Laascaanoodba diqsi bay ku arkaan, iska teg bay ku yidhahdeen. Adiga cuqdada ku hayseed ugu dhegan tahay maxay tahay? Waxa yidhahda Somaliland anagu ma aaminsan,
Oo halkee ku dheer ree Awdal naga tegin adeer sanakan anagu jooga xaygaa kula hadlayna.
waxaanu aaminsanahay waxa la yidhaahdo Awdal State, qaran baanu aaminsanahay.
Soonakan xaygaa kula hadlayna inaad nuclearo soonakan xaygaa Somalilanderka.
Ehlu sharafkayaga iyo xukaamtayadu waxay aaminsan tahay waxa la yidhaha Awdal State. Radiallahu canhu al-Suldaan ayatullaha gobolka Awdal waa Suldaan Wabar, wuxuu aaminsan yahay Awdal State.
Ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi.
Suldaankayga ka daa nuclear.
Madax meel ka sarreysa la taabtay.
Ka daa inaad.
Wuxuu aaminsan yahay waxa la Awdal State. Annagu waxaan aaminsannahay Isaaq inuu wax noqdo, cuqdad kama qabno. Wiilkeere Isaaq ee sakhraansan ee mataqaanaa anaa kule leh, waxaan leeyahay warniyo dhegeyso, cid ma yeelan kartid in adeerow dad baynu nahay ehela wada dega, abti iyo wiil baa laysku leeyahay, la kala guuri maayo. Haddaba caqliyad bugta ma rabtaa?
Kelmaddan aad ku celcelinayso.
Caqliyad bugta oo cuqdadaysan oo dhimatay waa taysaaq ku jirta. Uu ehel baynu nahay, waxaanan doctoraan lu leenahay psychology oo fara badan. Muuse shalay tole markii ciidanku soo jabay 18 habeen buu seexan waayey, nin Samaroonana loogu yeedho oo degan mataqaanaa Michigan.
Horta ciidanka ma jabin saaxiib, ciidanka War ciidanka beenta ka joojiniyo.
Isagaa daweeyey oo seexiyey.
War ciidanka beenta ka jooji.
Marka Isaaq annagaa daweynaynaan ku leenahay, annagaa daweynayna.
Dad Isaaqa ku haya fulayaa tahay, nin xiniyo weyn meesha ma ku fadhiisatiniyo. Qolka ninka qolka iskale waa nin Samaroona, waa nin
Waa nin Samaroona, absolutely. Waa nin adeerka. Anigu miyaan dafirsana isaga?
Kaade so nin Isaaqa ma saarkaysaan, waxaad arkaysaan nin Samaroona. Ninka madaxa kaa tooganaya wuxuu noqonaya nin Samaroona. Isaaq meesha ma isku arki kartaan saaxiib, anaa kuu sheegayo. Ninka adduunka kaa saaraya waa nin Samaroona. Taa ilaawan saaxiib, Isaaq neebaa kuu jirta saaxiib.
Ninku miyuu ooyaya mise waa hadlaya? Nin xeeb buu yeeshee.
Dee maya, waa runtiisa inaad eeg.
Miyuu ooyayay adeero?
Inaadeer gobolkii Awdal calankeena barakaysan Somaliland baa ka babanaya.
Waa geeyo ninka waa makshige maqiira haysta.
Eeg nuclear inaad anaa run
Wareedhe wankayo, may maqashaan?
sheegaya.
Wallahi inuu ooyaya badan ninkaas.
Inaadeer, ma ismaqalaa?